Haddase waxaanu rajaynaynaa in uu Maraykanku noqdo dalka koowaad ee Somaliland aqoonsada.
But now we hope that United States may be the first country to recognize Somaliland.
Madaxweyne Ciro oo ugu horeyn wax laga weydiiyey maalgashiga Somaliland lagu sameeyey iyo caqabadaha ka taagan Badda Cas labadii sano ee lasoo dhaafay iyo muhiimada ay Somaliland leedahay goob ahaan ayaa ka jawaabay.
Thank you very much. Before I answer the question, I want to tell the audience I'm from Somaliland.
Qof walba waan u mahad celinayaa. Ka hor inta aanan ka jawaabin su-aasha, waxaan doonayaa inaan dhagaystayaasha u sheego anigu waxaan ka socdaa Somaliland, mid ka mida dowladaha mustaqbalka.
One of the governments in the future.
Dekadda Berbera waa dekadda ugu caansan marsooyinka Badda Cas. Waa dekad guuna oo fac weyn. DP World waxay ku maalgelisay 400 oo milyan oo dollar. Maalgashigaasi waxa uu ahaa mid dekada gebi ahaanba isbeddel ku sameeyey, waxaana ay kordhisay awooddii dhoofka iyo weliba soo degista alaabaha. Hadda waxay noqotay dekad muhiimad gaara leh, maadaama oo adeegyo ay siin karto dalal badan oo aan dekad lahayn oo ku yaala Afrika. Macmiilkayaga ugu weyni waa dalka aanu deriska iyo saaxiibada nahay ee Itoobiya, kaas oo hadda dadkiisu ay madaxa la galeen 140 milyan. Sidaas daraaddeed, dekada Berbera waxay wakhti xadarkan u diyaarsan tahay inay u adeegto Itoobiya. Waxaan rajaynayaa inaannu gebagabayno heshiiska ganacsi ee Itoobiya sida ugu dhaqsaha badan leh, insha Allah.
Mar kale ayaa madaxweynaha la weydiiyey goorta uu dhammaanayo heshiiska ganacsiga Itoobiya, waxaanuu ku jawaabay:
My plan is to finalize before the end of the year.
Waxaanu rajaynaynaa inaannu dhammayno ka hor dhammaadka sanadkan.
I remember discussing this port with you going back 10 years ago, and
Mar kale oo wax laga weydiiyey madaxweynaha waxaa ka diyaarka haddii ay aqoonsi doonayaan ayuu ku jawaabay, islamarkaasina bedka soo dhigay muhiimadda ay Somaliland dunida u leedahay iyo goobta ay ku taalo, isagoo yidhi:
Somaliland is located in a very strategic location.
Somaliland waxay dhacdaa goob aada u istaraatiijiga. Waxay leedahay 850 kilomitir oo square ah oo xeeb ah, kuna dherersan Gacanka Cadmeed. Dekada Berbera xiliyadii hore waxay ahayd mid si weyn loogu isticmaalay dagaalkii qaboobaa. Waxaa mar haystay Ruushka, halka mar kalena uu Maraykanku gacanta ku hayay. Halkaa waxaad ka fahmi kartaa muhiimadda dekada Berbera. Somaliland dal ahaan waxay xoriyadeeda heshay 26-kii Juun sanadkii 1960-kii, laakiin nasiib daro waxay door biday in madax banaanideeda ay u gacan geliso Soomaaliya si loo helo Soomaali Weyn, waxaana ay ku biirtay Soomaaliya oo madax banaanideeda heshay 5 maalmood kadib, oo ahayd 1-dii Julay sanadkii 1960-kii. Mar kale Somaliland waxay xoriyadeeda la soo laabatay 18-kii May sanadkii 1991-kii, balse ilaa hadda si rasmiya dalna ugamay helin aqoonsi buuxa.
What's going to be the result of this recognition by
Mar kale waxaa madaxweynaha wax laga weydiiyey aqoonsi.